Weysikan bilan ee hanaankiisa dhicitaan sida weyn loo soo boqray, soona buuxdhaafiyeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka socday xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo dhallaanka oo ay ku lamaan yihiin shaqaalaweynaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ujeedadiisa guud iyo duladiisa gaar ahaaneedna ahayd mid daaran soo gunaanadka ololaha 16-ka cisho ee ka hortagga tacadiyada ka dhanka haweenka. Halkani waa goobtii loo aastayey ee munaasabadu reebanaato, waxaana barbilow hadallo kala duwan goobta ka jeediyey mas-uuliyiin iyo sidoo kale agaasimo waaxidyo kala duwan oo wasaaraddan shaqada iyo arrimaha bulshada u xilsaaran dhanka haweenka iyo dhallaanka, iyo sidoo kale saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee inta badan si weyn diiradda ugu haya tacdiyada lagula kaco haweenka.
Kastaba waa in laga ilaaliyaa in dhibaato loo geysto. Sharciga iyo dastuurka dalku wuxuu qirayaa qofkana inaan loo geysan mid jireed, mid maskaxeed iyo mid jireed labadaba. Marka 16-kaa cisho ay wasaaradda iyo dhammaan kasoo daneeyayaasheedu kasoo qayb qaadanayeen sidii loo ilaalin lahaa, sidii loo xakameyn lahaa, sidii bulshada looga wacyigelin lahaa, sidii bulshada noocyadeeda badan looga hadli lahaa. 16-kaa cisho caawaynu soo gunaanadaynaa.
Ahaantii marka xuquuqul insaan la leeyahay ama xuquuq aynu ka hadlayno, xuquuqiyay ku bilaabantaa? Xuquuqi waxay ku bilaabantaa adiga iyo aniga.
Caalamka looga yaqaano munaasabadda xuquuqda caalamiga ee International Human Rights Day. Maanta waxaa lasoo gabagabeeyey 16-ka cisho ee loo yaqaano 16-ka cisho ee u dhaqdhaqaaqa maaragtay tacadiyada ka dhanka haweenka iyo carruurta.
Dhankeeda waxaa iyaduna goobta ka hadashay guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, Marwo Fadxiya Xaaji Xuseen Jaahuur.
Waxaynu soo wadnay 16 cisho. Xaqiiqadu siday tahay, caawa waxay inoo farxad ah in aynu soo gebagabayno 16 maalmood oo shaqo ah oo awareness badan la sameeyey, oo runtii aan ku ammaanayo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Dhankiisa waxay isaguna goobta ka hadlay tani intii ay munaasabadda soconaysay Cabdi Daahir Camuud, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Waxaan u kacay uun in aan furo oo aan idhaahdo soo dhowaada, sidaad noo ajiibteenna aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Intaa keliyaan u kacay. Asalaamu calaykum.
Dhankiisa waxaa munaasabadan soo afmeeray islamarkaana si mugle u dul istaagay ahmiyadda gaar ahaaneed ee ka wasaaradahan ay ka leeyihiin hirgelinta ololahan ka dhanka tacadiyada lagula kaco haweenka wasiirka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, xilligana ah sii hayaha xilka wasaaraddaasi.
Waxa aan u soo noqonaynaa, maanta waxay ahayd maalintii xuquuqal insaanka. Caawana waxaan soo gabagabaynaynaa 16-kii cishe ee wacyigelinta tacadiga ka dhanka ah lamaanaha. Xuquuqda waxa weeye, war carruurta suuqa lagu soo daayey ee waalidku suuqa ku soo daayey inankiisu meel uu joogo aanu ka warhayn, waafaqsan diinta Islaamka ee laga bedelayo xeerarkaas waanu ogolahay, ama xadiisa nabawiya waanu ogolahay ee ha laga bedelo. Ma diidanin diinta Islaamka waxayna farayso, laakiin wixii kale shuruuc yaallaa yaan hoosta la dhigin. Ee waxa weeye kuwii sharciga sameynaya baa tiile inaad ka shaqaysaan baa loo baahanyay oo waliba noo baaskaraysaan.
Gunaanadkii waxaa munaasabadda lagu soo afmeeray masraxyado iyo sidoo kale ruwaayado ka turjumaya dulucda gaarhaneed ee ku duugan hirgelinta xuquuqda haweenka iyo dhallaanka. Ma aha markii ugu horeysay ee mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo kaashanaya xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha inta badan si weyn ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo dhallaanku sidan oo kale gudaha dalka uga hirgeliyaan olole lagaga hortegayo tacadiyada lagula kaco haweenka iyo dhallaanka, waana mid meesha ka saari karta haddii ay sidan usii socdaan tacadiyo fara badan oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn usoo ifaxay, islamarkaana ay dareemayeen haweenka iyo dhallaanku. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.